Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka iyo dhulka Soomaalida aad ka joogtaan oo xilligan maqalka iyo aragtidu idinka soo gaadhayso. Kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo idkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeda la socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaara. Qodobada aad wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa daawadayaal ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dib u heshiisiiyey laba beelood oo muddo 3 sannada colaadi dhex taalay. Dugsiyada Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna maanta munaasabad ay qabteen ayaa waxa ay shahaadooyin kala duwan ay guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee sanadkan. Shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo la filayay inuu maanta ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u dhacay. Abwaan shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa isaguna xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban arrimo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay Somaliland ka jireen, islamarkaasina lid ku ah diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan: ra-iisul wasaaraha Britain ayaa xilligan wajahaya cadaadis kaga imanaya baarlamaanka dalkaasi, xilli uu dalkaasi isu diyaarinayo inuu ka baxo Midowda Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeenna. Iminkii haatana u diyaargaro qodobadaas iyo qodobo kale oo fisan.